Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay wado qorshe lagu horumarinayo wasaaradda kadib markii ay ka qayb gashay munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee wasaaradda, shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya. Agaasimihii hore ee wasaaradda haweenka Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar ayaa bilowga munaasabadda soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda haweenka Deeq Suleymaan Yuusuf, isagoo u rajeeyey inuu gudan doono mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday.
Inaan walaalkay Deeq uu maanta igala wareego, runtii waxaan aaminsanahay maanta inuu asaga iga nasiib badan yahay ani maalintaan la wareegayay.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya Deeq Suleymaan Yuusuf ayaa tilmaamay in howsha wasaaradda haweenka oo leh muhiimad gaar ah dhankiisa uu gelin doono dadaal dheeri ah, isagoo kaashanaya shaqaalaha iyo madaxda kale ee wasaaradda.
Waxaan rabaa inaan mar labaad mahad gooniya usoo jeediyo agaasimihii guud ee hore iyo shaqaalaha. Hawshii aad soo qabateen runtii meel bay taagneed siduu agaasimaha sheegay, maantana meel bay taagan tahay. Annaguna waxaan looga fadhiyaa inaan hiigsanno meeshii hadda taagan tahay, inaan kasii dhaqaajino oo meel kale insha Allahu tacaala inaanu gaarsiino.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa sheegtay in dib u habeynta nidaamka shaqo ee wasaaradda ay bilow u tahay qorshahooda ay ku horumarinayaan shaqada loo wakiishay wasaaradda haweenka, sidaasi oo kalena ay ka filayso agaasimaha cusub in doorkiisa uu qaadan doono.
Kadib markaan la wareegay xilka wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka bishii Abril 4teedii, waxaan dib u eegis iyo kuurgelid ku sameeyey dukumeentigii xilwareejinta, islamarkaasna aan xog wareysiyo ka sameeyey wasaaradda shaqaalaheeda. Waxaa ii soo baxday in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo maamulka si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee loo egmada wasaaradda. Sidaas darteed waxaa sharaf ii ah inaan maanta kusoo dhaweeyo shaqada agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka mudane Deeq Suleymaan Yuusuf. Agaasime Deeq shaqooyinka ugu muhiimsan ee horyaalla waxaa ka mid ah inuu si dhow ula shaqeeyo wasaaradaha dowlad goboleedyada, inuu ka shaqeeyo kor u qaadidda tayada wasaaradda federaalka iyo tan dowlad goboleedyada, inuu xaqiijiyo in wasaaradeenna door muhiima ku yeelato fulinta qorshaha qaranka Soomaaliya ee 2012 iyo 2019.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.